Cilladaha raggu waa 10. Laba waxay ku gashaa 2 jirka, laba waxay ku gashaa 10 jirka, laba waxay ku gashaa 20 jirka, laba waxay ku gashaa 50 jirka, labana waxay ku gashaa 70 jirka. Haddaba labada ku gasha 2 jirka waa maxay? Waxa weeye habdiid ha ahaado, hurdadiidna ha ahaado. Habdiid ha ahaado, waxa la siinayo ee raashinka caanaha iyo badarka ah hadiida ogaado, oo yacnii ninkan inuusan wax cunin ayaa badan, oo raashinka sidii loogu talagalay ee dadka kale u qaataan oo ma qaadanayo, waa cillad. Hurdadiidna ha ahaado, oo saqdii dhexe markay tahay habeenkii ha soo kaco, dadka ha miro, dariska iyo dadka kale, waalidka iyo ama ilmaha kale la dhashay. Labadaasi waa cillad, waa laba cilladood. Laba kale waxay ku gashaa 10 jirka. Ha dhumi ogaado, hana dhuumo ogaado. Ha dhumi ogaado, yacni ha lumi ogaado. Waxbaa loo dhiibtaa. Marka miyiga la joogo, ilmuhu markay 10 jir yihiin waxay galaan in la adeegsado, xoolaa lagu aaminayaa, waa yacnii shaqooyin badan bay qabtaan. Kaba soo qaad marka magaalada la joogo, cunugu markuu 10 jir yahay waa marka uu yacnii xilliyada uu ugu cayaarta badan yahay. Waxbaa loo dirsanayaa, waxaas ama wuu iloobayaa ama wixii lacagtii loogu dhiibee layidhi ku soo gad wuu luminayaa. Markuu lumiyo kadib maxaa xiga? Wuu dhuumanayaa. Markaas baa waqti waxay qaadanaya in isagii la raadiyo, ilaa waa nin dembi galay. Labadaasina waxay ku gashaa 10 jirka. Laba waxay ku gashaa 20 jirka, oo waa maxay? Fidna kicis ha ahaado, fulayna ha ahaado. Ninkan waa nin 20 jira oo xoog leh, wuxuu u muuqdaa inuu yahay qof caqli badan, caqligiisu dhammaystiran yahay, jir ahaana dhammaystiran. Meeshan ayuu imaanayaa ama dad buu isku dirayaa, fitnuu meel ka abuurayaa. Fitnadaas fulay buu ka yahay oo ma aha mid iska caabi kara. Wuxuu salka la gelayaa reerkiisii, dadkiisii, walaalihiis, waxaasuu salka la gelayaa. Fitnadiyaa marka sii weynaanaysa. Labadaasina 20 jirkay ku gashaa. Waxaa kuu soo haray 50 jirkana laba ayaa ku gasha. Ha gar weynaado, gardiidna ha ahaado. Waa nin gar weyn oo yacnii waxa uu u muuqdaa nin mas-uul ah oo akhyaar ah oo weyn, dhan kasta ka awood badan oo caqli ahaan, jismi ahaan, xeelad badan u muuqdaa. Hase yeeshee markii gar la dhigto oo dadi yacni ama asaga wax lagu qabsado ama asagoo dad uu wax ku qabsado, nin garigasho ay ka baxdo ma aha, waa cillad. 50 jirkana labadaas baa ku gasha. 70 jirka laba ciladood baa ku gasha, waa tan ugu dambaysa. Tala xumo ha ahaado, towbad seegna ha ahaado. 70 jirku haddii uu tala xun yahay oo uu yahay qof aan tala wanaagsan dadkiisa siin, yacni markuu 70 qofku gaaro waxa uu ku jiraa heer dadka uu hogaamiyo lagu soo feylo, la yidhaha qofkani waa qof waaye araga, waqti badan soo joogay adduunyada, waxyaabaha uu qofkani soo jeediyana horeba laga qaataa. Towbad seegna ha ahaado, waa nin isagoo da'daa jira aan ka fikirayn dhibaatada ay keeni karto waxyaabaha uu qaldayo, oon aakhiradiisana u jeedin, adduunyadiisana aan u jeedin. Marka 10kaas ciladood ayay raggu leeyihiin. Haddaba adugu maxaad is leedahay waa tahay? Haddii aad horta 2 jir haddaad tahay waxba ma ogid oo waxaad tahay iska miskiin. Ka waraysa waalidkaa, ma ahaa jirtay labadaas ciladood? 10 jir haddaad tahay waxaa laga yaabaa inaad ayadana waa sidoo kale. 20 jirow labadaa ma tahay? Fulay ma tahay oo fidna kicis ma tahay? Haddaanad ahayn, alxamdulilah dhe. 50 jirow, nin gar weyn oo u muuqda nin ikhyaar ah oo yacnii garina aysan gelin kana bixin miyaa tahay? Haddii aadan ahaynna waa alxamdulilah. 70 jirow, waxaa laga yaabaa 70 jir daawanayaa inuu jiro, sidaas aan sheegna ma tahay? Nin tala seega ma tahayoo toobad seega? Waxaan rajaynayaa inayna intaasba ahayn oo cilladahaas aynan ku jirin. Waa mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, laygaray lana wadaag saaxiibada. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.